Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Waxaan eegaynaa dagaal culus iyo duqeyn. Dagaal toosa iyo duqeyn culus ayaa ka socota gobolka Hiiraan. Al-Shabaabna weerar qaraxyo ah ayay ku qaadeen ciidanka dowladda, laakiin jabkii ugu cuslaa ayay kala kulmeen. Geesiyaasha qaranka iyo ciidanka macawiisleyda ayaana cashar u dhigay kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinadii ugu dambeeyey duqeyntaasi ayaan kula wadaagi doonaa iyo dagaalka socda. Waxaad kaloo daawan doontaan, Allah u naxariistay, xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe, Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed, ayaa lagu aasay maanta magaalada Muqdisho. Aaskeedana dadkii ugu badnaa ayaa ka qayb galay. Sawirkan ama muuqaalkan aad u jeedaanna waa janaasada salaada lagula tukaday marxuumadda. Waxay muujinaysaa sida gabadhan ay dadku u jeclaayeen. Allah u naxariisto. Faahfaahin ku saabsan aaskeeda iyo fanaaniin iyo dad caana oo dalka dibaddiisa uga yimid si ay aaska uga qayb galaan ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo shacabka Puntland oo loo diray baaq ka dhan ah kooxda Daacish. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Dagaal toosa iyo duqeyn culus ayaa ka socota gobolka Hiiraan, iyadoo kooxda Al-Shabaabna jab culus la gaarsiiyey. Dagaal toos ah iyo duqeyn ayaa xilligan ka socota deegaan hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Khasaare culus ayaa jira. Kooxda Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday kusoo qaaday ciidanka dowladda ayaa jab culus la gaarsiiyey. Ciidanka geesiyaasha ah ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda ayaana cashar u dhigay. Faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo khasaaraha kooxda la gaarsiiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa xilligan ka socda deegaanka Beere Yabaal oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan waa mid culus, saacado ayuuna socdaa, waxaana soo qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerar qaraxyo ku bilowday ayuuna ahaa, hase ahaatee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda oo hayay xogta weerarkan ayaa ka hortegey, waxaana kooxda ay gaarsiiyeen khasaaro culus. Dagaalka inkastoo uu socdo, haddana saraakiil u hadashay ciidanka dowladda waxay sheegeen in ay ka hortageen weeraradaasi qaraxyada ah, khasaaro culusna kooxda la gaarsiiyey. Dhankoodana waxay tilmaameen in khasaaro yar la gaarsiiyey ciidanka iyo kuwa macawiisleyda. Dagaalkan waxaa barbar socda duqeymo xooggan oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taageera, waxaana tani ay qayb ka tahay waxyaabaha khasaaraha ku kordhiyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa isku horfadhiyey deegaanka Beere Yabaal ee hoostaga degmada Buulo Burde oo hadda lagu dagaalamayo. Shalay ayaana ugu dambeysay ciidanka dowladda jab culus ayay kooxda Al-Shabaab gaarsiiyeen, cashar ayayna u dhigeen. Waana tan hadda keentay in kooxdu ay soo rogaal celiso, weerar gaadma ahna ay ku soo qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Ilaa iyo hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sooma bandhigin khasaaraha kama dambaysta ah ama khasaaraha rasmiga ah ee kooxda la gaarsiiyey, laakiin waxay sheegeen saraakiishu marka howlgalkan uu soo dhammaado kadib in ay soo tirikoobi doonaan, dadkana ay la wadaagi doonaan khasaaraha cadowga ama kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab la gaarsiiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku marayey deegaanada furunta hore ee dagaalka, isaga oo dhiirigelinayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Markii ugu dambeysayna wuxuu ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ka dardargelinayey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab wakhtigii ugu adkaa ayay hadda wajahayaan. Jenaraal Odowa oo xilkan dib loogu magacaabayna waxa uu hadda bilaabay dardargelinta dagaalka kooxdan ka dhanka ah. Waxa uuna sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hadda u diyaarsan yihiin inay kooxda Al-Shabaab ka sifeeyaan deegaanada yaryar ee ay ka joogaan gobollada dalka. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalkan tooska ah ee socda iyo duqeymaha ay saaxiibada Soomaaliya taageero fulinayaan halkan ayaad kala socon doontaan. Weli Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Xogo kale iyo warar kale ayaa inoo soo socda. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeenna oo aad furto gambaleelka si macluumaadkaan halkan soo dhigno aad ula socoto. Markanna waxaan eegaynaa, daawadayaal, Allah u naxariistee, magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe ee Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Aaskeedana dadkii ugu badnaa ayaa ka qayb galay, waana calaamado muujinaya.
In gabadhaasi ahlu janno ay tahay, maadaama dadku jeclaayeen, sidoo kalena salaada janaasada lagula tukaday ay kasoo qayb galeen dadkii ugu badnaa. Waxaa sidoo kale jira fanaaniin iyo dad kale oo caana oo dalka dibaddiisa uga yimid si ay uga qayb galaan aaska marxuumadda. Allah u naxariistee, fanaanka Dayax Dalnuurshana isagoo niyad jabsan ayuu aaska ka qayb galay oo ilinta ceshan waayey. Sidoo kale Xildhibaan Aamine Eelaay oo ka mid a xubnaha golaha shacabka, iyadana waa la aamusin waayey ama oohin ayay afka furatay markii ay aragtay meydka Allah u naxariistee Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo shalay Muqdisho ku geeriyootay. Geerideedana dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay taabatay oo dadka oo dhan aad ayay markaasi uga naxeen, inkastoo ay tahay mid aan la huraynin oo qof kasta uu geeriyoonayo, waqtigiisana aan waqti loogu daraynin, haddana geerideeda lama filaan ayay noqotay oo dadka oo dhan ayaa aad uga naxay. Salaada janaasada markii lagu tukaday kadib iyo ka horba waxaa warbaahinta la hadlay dadka caanka ah ee aadka ugu dhowaa gabadhan geeriyootay, Allah u naxariistee, waxayna ka sheekeynayaan wanaageeda iyo sidoo kale in gabadhu ay ahayd gabarh dadku ay jeclaayeen. Ila daawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu tacsiyeeyo marka u horeyso qoyskii iyo heladii ay ka dhimatay marxuum Farxiya iyo walaalka wiilkayga. Ma hadli kara hataa maanta, xaalkayga waa arkaysaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan faamiliga ay ka dhimatay Farxiyo, gaar ahaan wiilkayga Dalnuurshe iyo gabadha yarta ah. Ilaahay muxuu ahaa iisha gadaasheeda nama fidneeyo. Waxaan runtii halkaa aan ka qirayaa, anoo magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaayo, waxaan halkan ka qirayaa mataqaanaa Farxiya ishaa macallin ah. Waxaan leeyahay intii mataqaanaa Soomaali taqiinay, intii social media iskula jireen, gabadhaas maanta waxay nooga baahan tahay inaan cafinno, la wada cafiyo. Qof runtii muxuu ahaa isheeg, ani aqoon fiican ayaan uleeyahay iyada iyo odayga shaygeediba. Waxay ahayd qof mataqaanaa afgaaban, waxay ahayd mataqaanaa qof sadaqo badan. Waxaan markhaati ka ahay mataqaanaa dhalinyaro badan ee caawisay ayaan Farxiya markhaati ka ahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay jannada fardooso Allah geeyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Adduunyada wax gaaban waa arkaysaa, shalay qofkii fiyo maanta waa dhintay. Waxaan rabaa mataqaanaa dhalinyarada, waxaan rabaa kow Ilaahay inaan ka baqno, tan labaad mataqaanaa inaad salaada mataqaanaa ishaga aad tukataan. Waxaan rabaa inaan fursaddan kale uga faa'iidaysto intii Soomaali i taqaana magacayga, muuqaalkayga, magacayga Aamine Maxamed Mursal waaye. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga. Waxaan rabaa in la sakiya cafiyo qof alle qofkii waxa iga tabanayo. Waxaan maanta ag joogna waxa waaye meedkii Farxiyaan dul joognaa. Adduunyada saasay u gaaban tahay. Qofkii waxa iga tabanaya inuu i cafiyo. Waxaan rabaa haddii intaan ka soo boqdo anoo ku hadlaya magacayga.
Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa, daawadayaal, shacabka Puntland ayaa loo diray baaq ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Maamulka Puntland ayaa guud ahaan dadweynaha ugu baaqay in ay soo gudbiyaan xogta ku saabsan dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada ee ka firxanaya howlgalka Calmiska. Taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo hadal kooban jeediyey, ayaa dhammaan dadweynaha ugu baaqay in ay taxadar dheeri ah ka muujiyaan dhaqdhaqaaqa firxadka argagixisada ka baxsanaya howlgalka buuraleyda ee gobolka Bari. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa baaqan u jeediyey shacabka ku dhaqan xeebaha iyo deegaanada fogfog ee Puntland, gaar ahaan xeebaha iyo tuulooyinka gobolka Karkaar, oo uu ka codsaday in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gudbiyaan wixii xog ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada looga shakiyo firxadka argagixisada Daacish. Maamulka Puntland ayaa howlgalkii ugu xooganaa ku qaaday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay ku jiraan kooxda Daacish, xitaa ajaaniib ay halkaasi ku sugan. Wararkaasi ayaa sahanka xilligan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan.